With the Supreme Court and the Republicans gutting the Voting Rights Act this morning, new maps have been floating around of Democratic states around the country.
Mareykanka ayaa isku bedelahaya wixii juqraafiga ama historyga aan kusoo dhiganay oolaadka lagu soo bartay ee ahaa qolooyinkan Yurubiyaanka ah markii ay rabeen wadamada Africa inay gumeystaan, waxaa la dhihi jiray Scramble for Africa Partition, ama micnaha kala qaybsi ama qaybsiga Africa sida loo qaybsanayo iyo waxyaaba noocaasa ayaa hadda Mareykanka gudihiisa ka socda. Qolooyinkii Republikaanka ahaa iyo weliba kuwii Dimuqraadiyiinta ahaa ayaa gobolada isku dagaalahaya iyo weliba degmooyinka. Waxay iskugu dagaalahayaan degmooyin soo jireen ahaa ayaa khadka laga bixinaya, iyada oo sidoo kale la adeegsanaya Supreme Courtka oo micnaha ishaga majority, micnaha ishaga qolooyinkan Republikaanka ah ama Donald Trump taabacsan ay majority ka yihiin dadka decisionka ama go-aanada ka gaarahayo waxyaabaha ku aadan degmooyinka, maabka la bedelahayo iyo waxyaaba noocaasa. Maanta waxaa soo baxay amar ilaa iyo 3-6 decision ah, 6-3, oo qolooyinkan Republikaanka ay u ololeynahayay in Republicans sheegay Dimuqraadiyiinta laga qaato gobolada ay ku leeyihiin red stateska sida Florida. Maanta waxaa khadka laga saaray degmo, hal degmo oo keliya oo black majority ahayd oo dadka madowga ah, sidoo kale people of color ah, sidoo kale dimuqraadiyiin ahaa, oo degmadaasi hal degmo keliya Florida ku lahaa ayaa degmadaasi khadka laga saaray, iyada oo halkaasi 1-0 la diray qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Dimuqraadiyiinta ayaa arrintani si adag uga xanaaqay kana soo jawaabay, ayaga uu ku goodiyey in degmooyin badan oo Republikaan ah oo ku dhex yaalo majority democratic, gobollo majority dimuqraadi ah ama dimuqraadiyiinta ay ugu badan yihiin, 90% ay dimuqraadiyiinta yihiin, sida California oo kale, ayay wacad ku mareen in ay blue ka wada dhigi doonaan ama macnaha ishaga elimination ku sameyn doonaan. Sidaas si lamid ah ayaga oo isticmaalahaya, maadaama hadda majoritygii maxkamadda laga qaatay, sidii ay sameeyeen Virginia already 10-10, macnaha 10-1 ay hadda uga sareeyaan 10 district ay ka qaateen ama 10 degmo. Qolooyinkan Republikaankana hal degmo keliya loo soo reebo. Xataa hashaa degmo ayay sheegeen inay dimuqraadiyiinta ka daba tegi doonaan, ayaga oo sidoo kale sheegay in gamekan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay guusha ku raaci doonto. Sidaas lamid ah gobolada aadka macnaha qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ugu guuleysan doonaan haddii degmooyin baan kaa badanahay la iskugu faanahayo ama degmooyinkii, maadaama Donald Trump uusan waxba isku haynin midtermkii in laga macnaha guuleysan doono uu macnaha isheegay xaqiiqsaday isaga iyo weliba xisbigiisa cunsuriyiinta ah aysan rabin in ay isdhiibaan, galaangal xoogan inay sameeyaan ay israbaan doorashooyinka inta aysan bilaaban ama aysan dhicin. Gobolka Colorado ayaa haddii qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay gacan qaadaan ama waxaan ay Republikaanka sameynaya ay ka jawaabaan sida horeyba ay u sameeyeen qolooyinkan. Dagaalkanse waxaa bilaabay qolooyinka Republikaanka, waxayna ka bilaabeen gobolka Texas iyo weliba sidoo kale North Carolina oo Minnesota deris la ah. Marka goboladaasi ayaa waxay ku sameeyeen degmooyin dhan oo qolooyinka dimuqraadiyiinta ay lahaayeen ayay gerrymandering ku sameeyeen, way bedeleen, maadaama gobolka majority-ga ee qolooyinkan ayaga haystaan Republikaanka ah. Goboladaas ayaa waxay u sameeyeen micnaha ay sheegay in sidoo kale afti ay qaadaan ama maxkamad ay geeyaan, maxkamadana maadaama ayaga ay majority ka yihiin ay u ansixisay. Sidaas lamid ah qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in ay ku sameyn doonaan gobolada ayaga ay ku badan yihiin oo ah sida Colorado oo kale. Colorado wuxuu noqon doonaa 8-0 ama 8-0, ama macnaha sideeda degmo ee Coloradoba sideedoodaba waxay noqonahayaan dimuqraadi, Republikaankana eber ayaa halkaasi la dirahayaa haddii gerrymanderingkan uu sii socdo oo arrintani tit for tat ay noqoto. Waa haddii macnaha ay sidaasi sidan wax ay u socdaan hadda ay ku socdaan, macnaha ay sheegay ugu dambeynna aakhirka miiska wadahadalka laiskugu imaan doono, laga wada hadli doono degmooyinkan la kala boobahayo ee qolooyinka dimuqraadiyiinta iyo weliba Republikaanka. Arrintan ayaa aada fajac u noqotay ama wax waalni ah oo horey Mareykanka aan ooga dhicin. Sidoo kale gobolka qolooyinkan ay aqlabiyadda aadka u badan ka haystaan ayaa ah ama the most blue state ee sheegay gobolka Mareykanka ugu dimuqraadisan ayaa gobolka California, sidoo kale ah gobolka ugu dhaqaalaha fiican, ugu qiimaha badan. Haddii wadan keligiis laga dhigana lambarka afraad caalamka kasoo geli lahaa GDP.
Dhaqaale, isheegay nolol fiican iyo waxyaabahaasi oo dhan. California qolooyinka dimuqraadiyiinta haddii micnaha ishagay u gacan qaadaan, sidoo kale waxaan ay sameynayaan ay la sameeyaan, sidoo kale waxay micnaha qaadan doonaan 52da kursi ama 52da degmo. California waa gobol aada u weyn dabcan oo aadna u qiimo badan. 52da degmaba, 52 xildhibaan waxaa qaadan doona qolooyinkan dimuqraadiyiinta, waa haddii sheekada ay sidan kusii socoto Donald Trump iyo waxaan ay sameynayaan. Gobolka Illinois ayaa sidoo kale entirely gebigiisaba wuxuu noqon doonaa blue state. Sidaas si lamid ah, madaxda dimuqraadiyiinta oo uu ugu horeeyay Xakiim Jeffries ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintani inay tahay, sheegay sidoo kale waxaan loo dulqaadi karin ama illegitimate Supreme Court majority in ay tahay wax micnaha isheegay aana macquulgal aan ahayn inay arrintan noqonayso ama illegal ah in xisbiyada iyo weliba dimuqraadiyiinta laga qaato kursiga keliya ee micnaha dadka people of color ama black majority, ayaga oo ku beegsanayo cunsurinimo, maadaama sidaan ognahay gobolka Florida uu yahay gobolka ugu cunsurisan Mareykanka. Sidaas si lamid ahna Mar-a-Lago iyo guriga Donald Trump sidoo kale uu ku yaalo, ayaga oo la back gareynayo, maadaama haweeney ay ku guuleysatay special election isla degmada 87aad ee uu ka dhisan yahay ama micnaha guriga Donald Trump ee Mar-a-Lago uu ku yaalo. Sidaas si lamid ah sidoo kale ee micnaha isheega qolooyinkan ayaa waxay kasoo horjeedsadeen Voting Rights Act waxa loo yaqaano ee dastuurka Mareykanka ku qoran ayay kasoo horjeedsadeen, ayagoo baal maray, oo taas la ajligeed qolooyinkan la ban gareeyey oo kulligood wada caadaqaatayaasha noqdeen. Xataa maxkamadihii Mareykanka ayuu Donald Trump laaluushahayaa si ay ugu hirgeliyaan ajendayaashiisa, si sidoo kale galaangal uu ugu yeesho labada aqalna aana looga qaadan, iyadoo sidoo kale banaanka iska taalo in laga qaadanayo. Sidoo kale arintan ayaa waxay undermining ku sameyneysaa ama micnaha ay sheegay ay kasoo horjeedaa sharciga dadka micnaha people of color lagu magacaabo ama dadka minority-ga ka ah Mareykanka iyo weliba qaabka qolooyinka Republikaanka ah ay sidoo kale u dhaqmahayaan ee cunsuriyiinta ah. Ay idinla wadaago muuqaalkan oo micnaha lagu faahfaahiyey sida wax u jiraan, sida ay noqon doonaan gobolada qaar oo dhammaantood wada blue noqon doono haddii gamekan uu noqdo tit for tat, oo qolooyinkan sidoo kale Republikaanka ah iyo dimuqraadiyiinta dagaalka si toosa u galaan inay si toosa ugu guuleysan doonaan gerrymandering iyo gobolada lagu soo darsanayo iyo degmooyinka dheeraadka lagu soo darsanayo ama degmooyinka red horey oo ahaa blue laga dhigayo, inay dagaalkaasi qolooyinkan inta la doono dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan.
With the Supreme Court and the Republicans gutting the Voting Rights Act this morning, new maps have been floating around of Democratic states around the country where Republican districts have been completely eliminated, like this one in Illinois, a beautiful, entirely blue map. I think we should get going on this. Or the beautiful state of New York, making it entirely blue. Look, if Republicans want to play this game, they want to eliminate these districts in the South, which are primarily minority voting districts, then we can play that game too, and we should. Fight fire with fire, get it done. The governor of New York, Kathy Hochul, actually said, "I'm working with the legislator to change the redistricting process so we can fight back against Trump's attempts to rig our democracy." And that's music to my ears. What about an 8-0 Colorado, an entirely blue Colorado in a state that has been moving left for many, many years now? Or how about a 52-0 California map? That sounds great, removing every single Republican seat in the state. If Republicans want to play this game, they have to understand that Democrats can play this game too, and will do it better than they can.
Sidoo kale governorka gobolka New York, haweeneyda lagu magacaabo Kathy Hochul, ayaa waxay ku dhawaaqday in sida Virginia ay ku sameysay, sidoo kale Abigail Spanberger, haweeneyda lagu magacaabo ee governorka gobolka Virginia ah, oo micnaha redistrictingkii la sameeyey 10-1 dirtay qolooyinkan Republikaanka, inay sameyn doonto ayay sidoo kale ku dhawaaqday, oo redistricting processka New York ee sidoo kale bilaaban doonto, oo micnaha taasi oo ka dhigayso gobolka New York oo dhan in ay dimuqraadi ay wada noqdaan oo xitaa hal kursi aysan ka helin, iyo weliba gobollo badan oo aanu kasoo hadalnay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, nagu support garee inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saar, aadna waa ugu mahadsantahay.